Annagu mas-uuliyadana saaran waxa weye qof kasta oo aan muslimnimad ku naqaano inaan muslimnimad u aamino ilaa aan gaalnimo cad ku aragnuu yiraahdo ma aaminsani waxaas. Marka dadkaan hadda arkayno afuran waa nafya shaydaana ka adkaaday. Haddii aysan ayagu si cad noo dhihin salaad nolol kuma leh ama soo nolol kuma leh ama ma aaminsani.
Halkani waa Ha Noolaato, barta bulshada Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan meel walba aad joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Fahamka Soomka oo aan alaaba idinkaga soo tabino gudaha masaajidka Museni ee ku yaala magaalada London, gaar ahaan xaafadda Church Road. Waxaana barnaamijkan marti noogu ah oo wakhtigiisa nagu saaciday Sheekh Maxamed Bukhaari oo halkan raba inuu ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan uga fadwoodo fadwooyinka ku saabsan Ramadaanka ee madhabka Shaaficiga, maadaama ummadda Soomaalidu ay dhammaantood yihiin dad Shaaficiyiin. Sheekh Maxamed, kusoo dhawow qaybtii sagaalaad ee barnaamijka. Waxaan ugu horreyn ku weydiinayaa, qofka dhintay isagoo soon lagu leeyahay maxaa laga samaynayaa?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiima, aadna nala weydiiyo. Horta qofku markii uu soon ka tago, soonka qofka dhintay soonka uu ka tegay laba maadamad wey: inuu cududaar uga tegay oo cillad ay jirtay iyo inuu cududaar la-aan uga tegay. Haddii uu cududaar uga tegay qofkaas soonkii, hadduu dhintay inta aysan u suuro gelin inuu qalleeyo, wax laga rabo ma jirto. Mathalan ba qofkan gabadhii uuray lahayd ama umulay ahayd ama caaday qabtay ama maaragtay qofka wuu xanuunsanaa, Ramadaan hadduu dhammaadayna waaba dhintayba qofkii, qofkaas waxba lagama rabo. Maxaa yeelay waqti uu ku guda maba helinba.
ku guda lama Waayo.
Haddii laakiin qofku cududaar uu uga tegay, waqti uu ku gudana uu helay oo uusan gudin weli, iyo haddii uu wax cududaara uusan haysan markuu ka tegay, hadduu rabo Ramadaan ka bacdi toos ha u dhintee, labadaas qofba laba maadaa laga samayn karaa: in soonkii laga soomo oo soonkii laga soomo iyo in raashin laga bixiyo. Labadaas mid wey.
Qofkii kas uga tagay soonka.
Qofkii kas soonka uga tagay dhintay, hadduu rababa Ramadaan ka bacdi toos ha u dhinto, waqtigu qalay karayuusaba helin, iyo kii cududaar uga tagay laakiin helay waqtiguu ku qalay karay aan qalayn, labadaasba haddii ay dhintaan waxaa laga sameynayaa soonka waa laga soomaya ama raashina laga bixi karaa. Weliba haddii uu isagu xoolo ka tago, xoolihiisaas in laga bixiyo aa waajiba. Haddii uusan xoolo ka tegin qasab maaha in laga bixiyo. Waa laakiin waa fiicanta in laga sameeyo.
Qofkaas marka soonka kas uga tagay, hadduusan rumaysnaynba soonka in lagu leeyahay?
Qofkii soonka aan rumaysnayn in lagu leeyahay de muslim maahan. Soonka waa tiir tiirarka Islaam ka mid a. Waxaan ka hadlaynaa qof soonka rumaysan laakiin naf shaydaanku ka adkaadeen. Soonka iyo salaada iyo zakada iyo arkaanul islaamka, tiirarka islaamka iyo waxyaalaha daruuriyaadka, qofkii aan rumaysnayn muslim ma ahan gebi ahaanba.
Waay. See marka qof xay ah
Waxaan ka hadlaynaa qof muslim oo wixii aaminsan laakiin nafta iyo shaydaanku ka adkaadeen.
Seen ku garan karnaa marka qof weyn oo xayi ah oo awooda oo soon ka tagay oo kas uga tagay?
Annagu mas-uuliyadana saaran waxa weye qof kasta oo aan muslimnimad ku naqaano inaan muslimnimad u aamino ilaa aan gaalnimo cad ku aragnuu yiraahdo ma aaminsani waxaas. Marka dadkaan hadda arkayno afuran waa nafya shaydaana ka adkaaday. Haddii aysan ayagu si cad noo dhihin salaad nolol kuma leh ama soo nolol kuma leh ama ma aaminsani. Marka qofku haddii gaalnimadii ay afkooda aan ka maqalno ama ficil aan ka aragno, taas waa gooni. Laakiin qofka dad badana cibaadada nafta iyo shaydaan ka adkaanaya, dambiyada lagu dhacaya ka mid tahay qofku inuu ka toobad keena ay tahay.
Waaya, qofkii marka waa tukanayay laakiin ma soomin ayaan ku qiimeynaya, mase hadduusan tukanayn uusan soomin?
Cibaadada mid kasta gooniya looga rabaa.
Waaya.
Qofkii soonka waa waajib saaran oo tiirka islaam ka mid ah, salaadu waa waajib saaran oo tiirka islaam ka mid ah.
Waaya.
Midka uu inkiro wuu ku gaaloobaya, diinta uga baxaya. Hadduusan inkirin laakiin mid kasta waxa weeye waxaa qofkaas waa caasi.
Qofka qaraabadeyda ama walaalkay ah oo waa tukan jiray, waxaan rabaa inaan wax ku qiimeeyo, ma ogtahay inaan ka soomo. Waa tukan jiray laakiin soonkii ayuu kas uga tegay, iyo nin kale oo aan qaraabanahay ama walaalkay ah oo soon iyo salaadba labadaba aan lahaan jirin oo iyadoo lagu leeyahay dhintay, labadaa qof maxaa masdar uga dhigaya?
Horta mathalan ba salaada Aimadu markay ka hadlayaan waa isku khilaafaan qofka salaada ka taga, laakiin sida aan sheegnay jawaabteenu madhabka Shaaficiyada ku salaysanta. Haddaan madhabka Xambaliyada aadno, taariku salaad waa gaal mar kastaba, ama hadiida ama wahsi uga tage. Laakiin annagu madhabka Shaaficiyada jawaabteenu ku salaysanta. Qofku haddii uu yidhaahdo salaad la iguma leh, diinta Islaamka waa ka baxaya, waa qof xalaalaysta. Soon la iguma leh, diinta Islaamka ka baxaya. Laakiin hadduu qofkii aaminsan yahay in salaad lagu leeyahay, hadduu aaminsan yahay in soon lagu leeyahay, ee uu naf iyo shaydaan ka adkaan uu leeyahay waa tukanaya, ee uusan dhihin la iguma leh, qofkaas waa muslim madhabka Shaaficiyada. Hadduu dhinto marka waa muslim caasiya, yani muslim yani fiican kama wadno, waa caasi, qof dembi ku jira wey, waajib ay tahay inuu ka toobad keeno. Haddii marka sidaas uu ku dhinto, qofkaas dembi uu ku jiraa. Marka muslimiinta inay ku sadaqaystaan cibaado oo yacni laga soomo ama maaragtay raashin laga bixiyo wey, taas wey marka.
Waay.
Marka fatwadeen waxay ku salaysan tahay masalada waa masaa-isha oo confuska keeni karta.
Waay.
Taariku salaad markaan leenahay hadduu salaada ka tago waa muslim caasi ah, waa haddii uu yahay salaada, haddii kalena waa gaal madhabka Shaaficiyadu saas wey.
aaminsan yahay, rumaysan yahay
Laakiin madhabka haddaan madaahibta qayb ka mid a aadno, salaad hadduu ka tagaba xataa wahsi hadduu uga tago isagoo aaminsan waa gaal.
Soo aaminsan xitaa hadduu uga taga salaada ka tago.
Annagu laakiin madhabka Shaaficiyada iftoon.
Madhabka Shaafici. Waay, aad u mahadsantahay sheekh. Marka qofkii isagoo soon lagu leeyahay soon kale gaarsiiyey, maxaa laga sameynaya isagana?
Qofka soon ayaa ka tegey, Ramadaana ka tegey, isagoon qallayn ayaa Ramadaankii kale ku gaaray. Waa laba maada mid: inuu helay waqti uu soo qallay karay oo jaanis helay, iyo inuusa helin ee duruuftii waagii hore haysatay oo uga tagay ay weliba sii taagan tahay, waa xanuunsanaa, xanuunkiiaba sii socda. Hadduu marka helay jaanis uu ku qallay karo ee Ramadaankii kale ku gaaray, qofkaas soonkii qallihiisa waa laga rabaa. Maalin kastana kooba raashina la socota, mud raashin la socota Uu ku daraya.
ayaa maalin kasta uu ku diraya.
Haddii uu sanad kale kusii darana raashinku waa badanaya, laakiin ma badanayo soonku. Waxaa soo haray qofkii aan aysan u suuro gelin oo Ramadaan uu ka tegey, ciladii uga taga iyadoo sii jirta Ramadaankii kale la gaaray bas. Marka qofkaas soonkiisu waxa weye soonkii haddii uu ka gaarsiiyey halkaas, qalihiisa bisa laga rabaa, raashin lagama rabo. Maxaa yeelay dibdhigiisu waa cududaar. Haddii laakiin uu cududaar la-aan ahaa lahaa, raashin laga rabi lahaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sheekh Maxamed Bukhaari ayuu ahaa. Qaybtaasna halka ayaan kusoo gabagabaynayna, waa qaybtii sagaalaad. Waxay noo balana qaybta 10aad hadduu Allah awoodi la ogolaado. Inta ka horeysa nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.